Waa u cidee. Horseedku waa u cidee. Hibadu waa u cidee. Hufnaantu waa u cidee. Hubadadku waa u cidee.
Horow socod waa u cidle, ilaa baxay waa u cidle, hanaan dawlad waa u cidle, alla hodanoo hibada bixiye hubaadalku waa u cidle.
U cidee.
U cidle. Horow socod waa u cidle, ilaa baxay waa u cidle, hanaan dawlad waa u cidle, alla hodanoo hibada bixiye hubaadalku waa u cidle.
U cidee.
U cidle.
Waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Ninbaashibu waxu eegayaa, ninbaashibu waxu eegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay.
Waxna aayarbu ka iduufayaa, waxna aayarbu ka iduufayaa. Ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay. Waxna aayarbu ka iduufayaa, waxna aayarbu ka iduufayaa. Ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay. Hadda oorihii asayda u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay. Hadda oorihii asayda u xidhiyo ubadkiyo kuwii agomoobay. Ninba aashihu wax weegayaa, ninba aashihu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Ninba aashihu wax weegayaa, ninba aashihu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Waxna aayarbu ka iduufayaa, waxna aayarbu ka iduufayaa. Ucid baynu nahay, ucid baynu nahay,
Waa xisbi gun weyn, waa xisbi laga wada muuqanayo, waa xisbi aan la isku soo koobin, waa xisbi dadku wada leeyahay oo aan cid gooniya lahayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ballanteennu waxaa weeye inaynu dhisno golaha baarlamaanka Siciid Mire Faarax, oo ah nin aqoon-yahana, oo ah nin gobol degmadan iyo gobolkan wax badan gashaday hore. Dee laydiin sheegi maayo taariikhdiisa, laydiin sheegi maayo, waa wada garanaysaan. Ballanteennu soomaha Siciid Mire Faarax? Soo codka sii mayno? Soo xisbiga UCID manihin? Ha noolaato UCID, ha noolaado UCID. Ballanteennu waa Giire, ballanteennu waa Giire. Cadowgiisu ha jabo, ha jabo. Waa gobol Sanaag, ballanteennu waa Sanaag, ballanteennu waa Sanaag.
Anigu marti sharafta baan degmada ku soo dhowaynaya, anigoo ah Cabdijaac Ducaale Caaqil halkana oo ballaadhan oo Ceelaf Weyna. Waxaan soo dhowaynayaa marti sharafta timi ee sulaadiinta, xukuumadda, dawladda, marti sharafta kale, dumarka iyo haweenka. Aniga oo ah oo waxaan soo dhowaynayaa oo kale Xildhibaan Siciid Mire Faarax. Waa isqabsannaay oo halkaasaannu Faarax Guure, halkaasaannu Muuse Faaraxa isku qabsannaa labada iyadu. Muuse Faarax baannu isku qabsannaa. Yeelkadeeda maanta isagaan u daynayaadoo boqran. Markaa waxa weeye soo dhowaynta degmada nasiib baa i siiyey maanta mooyi. Dee guddoomiyiina waa xildhibaan baa la yidhi. Xeelo oo gudumaanina isna ma joogo oo wax horaa ku bahay oo kuwii horuu soo dhoweeyey. Marka halkaasaan ka helay maanta anigu. Haddii aan wax xumayo raalli iga ahaada. Maaqaan mucaaridnimada ilaa Aadan Cabdulle Cismaan baan garaad lahaa intaa footeeyey. Weli laba jeer baan mucaarid galo, kan iyo Udub oo labadaba inanbay geliyey. Kanna waxa soo dhoweeyo haddana geliyey UCID oo dee waa garanaysaa Giiraa dee ku jira, Giire, Giiraa ku jira. Ninkaasaa wixii kaana i geliyey. Aad baa u mahadsan tihiin sulaadiinta, marti sharafta timi oo dhan baa dib ugu celinayaa.
Waxaan ahay anigu ninkii shaaciyey in geelii iga lumay oo iga kala raacay, saddexda ceel iiga kala arooray. Ninkii sheegay geeliisii inuu saddex ceel oo mahwiya u kala arooray, ninkaasaan ahay. Waa ka cudur daaranaya haddii la odhan doono odaygu meel walba miyuu taagan yahay. Intaa haddaan dhaafo, waxaan halka kan aad iyo aad ula yaabanahay. Xusbigan UCID waa xusbi abwaana, waa xusbi muuqda. Waxaan la yaabanahay, waryaadhaheen, war waryaana, may maqlaysaan? War waxaan la yaabay, war xusbiga UCID sahan badana oo socoto badana, war socoto badana. Waa nimanka Siciid la baxay, waa xusbiga Siciidina kala baxay. War xusbigu sahan badana oo socoto badana, sidee bay u heleen? Sidee bay u heleen oo u arkeen? Ereygaasuna waa kaa. Waxaan leeyahay musharixiinta halka kan uga soo qayb gashay degmada Garadag iyo gobolka Sanaag, musharixiinta ah golaha wakiilada, wuxuba waxa weeye waa dadkaygii, waa dadkii aan caaqilka u ahaa, waa dadkaygii. Iyaga oo dhan waan sharfayaa, waana salaamayaa dhammaantood intay leegyihiin. Kii soo baxaana waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiinoo waa Ciise oo waa reerka. Kii aanu calaf ku yeelanina waa reerka oo waa Ciise. Waxaan soo ka hadlayaa oo kale, ma jiro caytan, aflagaadana ma jirto. Somaliland aflagaada iskuma leh. Caaqil baan la isku lahayn, musharax baan la isku lahayn, xildhibaan baan la isku lahayn, aflagaada la iskuma leh. Ha la joojiyo kaa, ha la joojiyo wixii aflagaadaa, ha la joojiyo. Waxaan leeyahay Somaliland Waxaan kaga baxayaa oo hadalkayga ku soo dhowaynayaa, geedku waa jirid iyo laamo. Haddii jiridda la waayo, laamuhu waa jab, waa go'aanoo ma jiraan. Haddii jiriddu taagan tahay, laamuhu waa soo baxaan. Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto. Dulmi badan baa lagu sameeyey, cadowgeeduna ha jabo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa xusbiga UCID han guul, guul iyo barwaaqo, guul.
Ee maanta halkan xafladda loogu hayo dhammaan ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waana salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa, aadna u soo dhowaynayaa bulshadan taageerayaashiisa ee faraha badan ee gobollada iyo degmooyinka badan isaga timi. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Intaa waxaa la yidhi hadalka ha la soo gaabiyo. Waxaaman jeclahay inaan la soo gaabin hadalku. Dee waa meesha hadal baa loo yimi oo Saraar baa laga yimi oo Ceelafweyn baa laga yimi, Ceerigaa baa laga, Xudun iyo Buuhoodlena waa laga yimi iyo Burcoe. Waxaan intaa ku darayaa, kolley waxaynu dadku wuxuu dooranayaa maanta cid Somaliland hoggaamisa, shuruucdeeda hoggaamisa, midaysa. Dadkii lafdhabarka ahaabaa maanta la dooranayaa ee golaha wakiillada. Raggii cilmiga lahaa iyo raggii aqoonta lahaa iyo raggii guurtida ahaa baa la dooranayaa. Sidaa daraaddeed musharaxan maanta halkaynu xafladiisa ku hayno, dee kollay dadkan reer Ceerigaabaa u badanoo way yaqaaniin waxtarkiisa. Dadkana waxaa lagu qiimaynayaa wixii uu soo qabtay nin waliba. Ninkani waa nin ka soo qayb qaatay baa xagga diinta, malahayga dhowr boqoloo masaajid buu dhisay. Wuxuu ka soo qayb qaatay malcamadaha waxbarashada diiniga, boqolaal buu soo dhisay. Wuxuu ka soo qayb qaatay agoomaha iyo danyarta ay Somalilandba meelna aanay ku ogayn. Waa ogtihiin wuxuu ka soo qayb qaatay iyo siduu ka soo qayb qaatay. Dabeecaddiisa reer Ceerigaabo iyo inta xusbigaba waa ogtihiin inuu yahay mas'uul dabeecad ku dhaxalgalay. Nin geesinimo ku dhaxalgalay inuu yahayna waa ogtihiin. Nin deeq ku dhaxalgalay waa inuu yahay, oo waxaasaba maqdhanba ma qabteen haddaanu nin deeqsi yahay. Guurti hoggaamiyaha inuu yahayna waa ogtihiin oo ummaddaasoo dhan iskuma xidheen haddaanu guurti hoggaamiye ahayn. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaannu uga baryaynaa xilka aynu u idmannay inuu Ilaahay isaguna u saxeexaa, uu noqda kii halkaa ummadda iyo dalka u taga isagoo guulaystay.
Halkan waxaan uga soo dhowaynayaa musharaxa Siciid Mire Faarax. Waxa weeye waa nin taariikhda ku cad, waa nin ka sharaxan maaha degmada Garadag, waa nin ka sharaxan gobolka Sanaag. Hadduu tuulo yahay, hadduu gobol yahay iyo haddii uu, maxaan ku dhahdaa, degmo yahayba. Aad iyo aad waxaan ugu soo dhowaynaynaa, waxaannu kuna qaadannay kuna doorannay kartidiisa iyo mas'uulnimadiisa iyo waxtarka iyo muwaadinnimada uu gashaday dalka iyo dadka. Ma aha nin la suqayaraysan karo. Taageerayaasha maanta halkan tumanna waa la arkaa. Waa jiraa dad badan oo meel la keeno oo la doorto oo lagu dhibaatoodo oo hadhow la waayo. Ma aha kanu. Waa nin ku shiraban waxqabadkiisa iyo mas'uuliyadda uu isu soo taagay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa taageerayaashan caqiibada leh ee haweenka leh ee dhallinyarada leh ee ciyaalka leh ee madax dhaqameedka leh ee cuqaasha leh ee suldaannada leh ee dhallinyarada leh. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana Sheegayaa muddo hore baynu waxaynu odhan jirnay, waryaaheen, geedkan hoostiisay ahayd, geedkan hoostiisay ahayd. Markaynu nahay Habar Jeclo ama barada baraha Daraxmaan Bari ama gobolka Sanaag baynu nahay, waxaynu kun haddaanay haynu Kulmiyaynu nahay. War maanta haddaanay aynan kun hayn, UCID baynu nahay, soo maaha? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan idiin.
Bacda salaan, xafladdan ballaadhan waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta ama aannu ku shaacinaynaa xubin ka mid ah ama musharax golaha wakiillada gobolka Sanaag, Siciid Mire Faarax, iyo sagaal xubnood oo golaha degaanka ah. Sagaalkaa xubnood ee golaha degaanka ah iyo musharaxa golaha wakiillada gobolka Sanaag, Siciid Mire Faarax, ayaannu ku shaacinaynaa kuna soo dhowaynaynaa. Xildhibaanka golaha wakiillada Siciid Mire Faarax ma aha kollay anigu nin maanta lay sharaxayo ama aan baranayo. Muddo badan baannu niqiinnay, muddo badan baan iqiinnay. Waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo kudhiciisa lagu doortay kuna taagan. Waxaan filayaa insha Allaahu tacaalaa inuu noqon doono kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waana soo dhowaynaynaa. Sida ragga hore sheegay, degmada Garadag uma sharaxna, laakiin wuxuu u sharaxan yahay gobolka Sanaag iyo degaamadeeda oo dhan. Hadalku waa iska kooban yahay, ummadduna waa badan tahay. Waannu mar labaad iyo mar saddexaadba waannu soo dhowaynaynaa, waannu u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa kii dalkiisa iyo dadkiisafa anfaca, codkiisana ku guulaysta inuu noqdo. Dee waxaan u malaynayaa maanta malacod uma hadhine, dhaartiiba u hadhaye. Ilaahay ha ku guulaya.
Bacda salaan, xildhibaankan maanta aynu wadno waa xildhibaan shirraban weeyaan, xildhibaan shirraban weeye. Waa xildhibaan wuxuu qabanayo hore loo soo arkay oo wax badan soo qabtay, maantana aynu filayno in uu wax badan qabto. Raggu dee iskuma jiro. Waxa weeyaan Soomaalida xulashada ka xun. Xulashada bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa qofku waxa uu soo qabtay iyo backgroundkiisaa lagu qiimeeyaa, laakiin innagu dee awr walba waynuu soo cimaamadnaa. Marka waxaan leeyahay Giire waa nin shiraban oo Somaliland laga yaqaano waxa uu yahay, qarankana aan filayo inuu wax badan ku soo kordhin doono. Anigu waxaan ahay xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Waddani. Waxaan ahay marti sharaf, saaxiib baanu nahay Giire. Xafladdiisana inaan ka soo qayb galo waa ku talagalay inaan ka soo qayb galo xafladdiisa, oo qaranka ha loo soo saaro, oo annaga ha naloo soo saaro, oo Jamhuuriyadda Somaliland ha loo soo saaro. Haddii aa cid walba soo cimaamadaan dee waa mushkilad. Waxaanu leenahay kani waa kii qaranka hoggaamin lahaa. Giire waa ninkii qaranku u baahnaa, shacabka Somaliland ninkuu u baahnaa weeye. Waa dadkii wax beddeli lahaa. Waa nin sharraban oo baarqaba oo la garanayo wuxuu qabanaya iyo wuxuu gudaya, labadaba la garanayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan idin salaamayaa reer Garadag, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa markii labaadee aan Garadag imaado.
Dhammaan marti sharafta waan soo dhowaynayaa, kuraasi daab iyo xariir baanu fidinayaa, salaan wada gaadha baan gaaru siinayaa. Xusbiga UCID oo dhan baan soo dhowaynayaa, saraakiishiisa waan soo dhowaynayaa, caleen ubax iyo cagaar baan idiin hayaa. Musharaxa baarlamaanka waan soo dhowaynayaa, musharaxa baarlamaanka waan soo dhowaynayaa, raggaa geedka loogu.
Tago guurtiduu hagaa, isagu gobonimiyo sharaf kula hawaa la tegi. Dheega biciidoo dhandhamaan waad hogaami karay, xilkaa loo dhiibay nin dhammaystiruu yahay, ogaasi dhiiranoo waxbaba dhaafin buu yahay, dhankiisa Somaliland wuu ka dheeli tiri. Biciidoo idil waxay baaq ku soo direen, Siciid baan dooranay nana daadahe, adaana daryeelayaan ku ducaynaynaa, kursiga dahabkaadaan kugu deeqaynaa, allana ku dayo halyaygaanu doorano. Wargeesigii la dhasho gula loo ku sii gacaliyahayow talkaaga golaha camiray, maxaa geesi kula dhashiyo gurti ku fadhida, gargayrtii odayada geesahaaga tuban, gabdhiyo inamabaaday ku guclaynayaan, garadagoo idilaya geesahaaga tuban.
Haddii maanta uu sharaxan yahay Siciid Mire Faarax iyo xildhibaanada kale u sharaxan golaha deegaanka, sababtaa saa u leeyahayna waxa weeyaan, sidii abwaanku sheegay, Siciid waa nin soo shaqeeyey, gobolka u soo shaqeeyey, waddanka u soo shaqeeyey, la garanayo shaqaduu soo qabtay, hufnaanteedii, kartideedii. Waa nin aan looga baqayn maanta, hadday tahay aqoon iyo hadday khibrad tahayba. Markaa Garadag waxaan leeyahay, ballanteenna waxa weeyaan inaynu sagaalkaa xildhibaan ee golaha deegaanka u sharaxan iyo Siciid Mire Faarax oo u sharaxan baarlamaanka aynu dooranno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha imika xafladda musharaxiinta waxaynu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo musharaxnimada. Kuwii soo baxa ha noqday, kuwii soo baxaa 10-ka musharaxba ee uu hoggaaminaya Siciid Mire Faarax, kuwii soo baxee ku guulaystaa ha noqdee.
Oo qabyaaladiima keenin, laakiin waxaan arkay oo aanan idiin sheegayn Siciid oo qaniyun litacriifa oo aan cid dadka loo sharaxo mudnayn runtii, hadday tahay dhinaca diinta iyo hadday iyo dhinaca danyartaba, nin u damqada oo u hiiliya oo waxtara uu yahay. Aana arkay inuu yahay Siciid nin dalka iyo dadka wax u qaban kara. Inaan isgarab taago oo aan maanta dhinaciisa isi soo taago ayaan go'aansaday, oo aan hawl badan haddeerna diyaaru ahay, siina wadi doonaa ilaa uu meesha ka tegayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan dadweynaha ka codsanayaa, kolay ninka halkaa joogaa hawl buu qabaa. Siciidna ma aha nin dhuuni u doonanaya halka, waynu ognahay, waynuna wada garanaynaa, oo waa nin isku filan oo wax uu cunayo wuxuu cabbaba maanta haysta. Laakiin waxa uu u tegayaa inay tahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto. Marka inaynu garanno, inaynu kala garanno ninka shaqo tegaya ee isagu laftiisa iyo reerkiisa wuxu doonaya iyo ninka doonaya inuu dadka iyo dalka wax gashado, inaynu kala garanno oo aynaan nin walba odhan hebel weeye aynu dooranno iska odhane, yaynu dooranaynaa, maxaynu ku dooranaynaa, waa inuu qofku isweyddiiyaa. Waxaana idin leeyahay, kollayba hawl baa u taallo oo waa hiifi doonta, waa iska maagi doontaanoo nimaa maagta. Kollay ninka lama wax rifo lama waayo, nin raga waa la helayaa, laakiin rifo lama waayo. Waxaan idin leeyahay, waar ninkaasi diinta iyo dalka iyo dadkaba waxbuu u qabtaye ha la doorto. Hadalkana.
Markaan halkaa laba kelmadood isdul taago, Siciid Mire Faarax raggii halkana ka warramay, wax la og yahay oo dadku ka dheregsan yahayna sharaxaad badan uma baahna. Marka hore dadku waa nin la yaqaan, wax dhegi maqashay iyo wax idhi aragtay. Aqoonta rasmigaa iska daayey inta dhegtu ku maqashay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sanaag iyo degaamada ku xeeran bari iyo galbeedba. Waxaan odhan karaa waxqabadka rasmigaa ee bari min galbeed lama koobi karo. Wax Ilaahay uu soo mariyey, waxqabadka Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa, lama koobi karo. Arrimaha aasaasigaa ee bulshooyin bulshada, hadday tahay malcaamado, masaajido, MCHyo, ceelbiyoodyo, waa la og yahay. Waxaan leeyahay Siciid waxaaba ku filan adeegga bulshada iyo arrimaha aasaasiga ah, hadday arda qur'aanta tahay, hadday iskuullada tahay, hadday agoomaha tahay. Waxaan leeyahay aqoon, daacad, diin, dulqaad, dadnimo, daryeel. Waxaan odhan karaa intaba waa iswaafajiyey.
Aynu isugu nimi uma iman haddii aaba xugmaayo ma uma muuqato mid xildhibaan ahaadeene, waxay u muuqataa mid madaxweyne, waxay u muuqataa mid shanta gobol ee Somalilandba laga yimi oo haddii aaba xugmaayo looga yimi xafladda ah. Waxaan leeyahay arrinkaa aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, xafladda aad baynu u soo dhowaynaynaa. Dee waa waxaanu leenahay aan dooranno, aan dooranno oo aan bixinno farteenna, aan siinno farteenna. Noqon mayso haddii mashxarad iyo haddii eebba xugmaayo ololo la yidhaaho iyo
Xusbiga UCID halkan ba waxaa idinka muuqan markhaati ka tihiin kuwo badan oo dhitinayo dee meeshay soo tago dhaawacyada hor ah. Ururada sharaxaan ee xilligan agabta soo qaatay wardadii oo indhaha li'i cidla u amba qaatan. Ururada sharaxan ee xilligan agabta soo qaatay wardadii oo indhaha li'i cidlaa u amba qaataane arligaba kuwii haystay baad u ololaysan. Inamadiinni meeshay jiraan maba arkaysaane ab kornayl abwaan iyo waxgarad oday waxgoynaya Allahu akbar nimankii yidhi ee duhurku eedaamay arligaaba nimankii qabtay aad ku istareexaysid UCID weeye oo way og tahay oosha wadataale ku soo urura. Waxaan doonaynaa ayatin wacane. Nimankii afweyniya la kacay ururkii shayddaanka, nimankii Itoobiya galay ee duurka ku aabaaday arligaaba nimankii qabtay aad ku istareexaysay UCID weeye oo way og tahay oosha wadataale ku soo urura. Waxaan doonaynaa ayatin wacane. War waa ehlu samirkii ninkaa wada arkaysaane, waana odaygii khayrkiiyo sharciga loo abaabulayey, waana aabbihii nabadda iyo ehlu khayrkii. Xusbise xusbise hadduu abaal leeyahay iyo aragti dheeraada UCID weeye oo way og tahay oosha wadataale ku soo urura. Waxaan doonaynaa aayatiin wacana ka soo urura, ka soo urura oo ku soo urura, ku soo urura. Waxaan doonaynaa aayatiin wacan. Bismillah, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Marka xiga, xafladdan wacan wacan ee la soo agaasimay dadweynaha sharafta leh reer Garadag aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa xildhibaanada ka sharaxan UCID ee 10-ka ah ee sagaalka golaha deegaanka iyo Gere Miro oo isagu daragba intaa dheer. Intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa afka reer Fadhigaab, ka reer Garadag. Ballankeennu waa inaynu soo saarro 10-kaa xildhibaan oo Gire Mire ugu horreeyo. Haddaa qaadateen annaga reer Fadhigaab haddaan anna waa idinla qaadannay xildhibaanka. Ballankeennuna waxa weeyaan UCUDee weeye UCID. Codkana innagaa haynaa, nabadgelyadana Ilaah baynoo hayo, Ilaah baynu ka baryaynaa.
Salaan ka bacdi, goobtan sallaxan ee haddaa laba kuu roo yahay la soo shaxeeyey ee sharafta leh, waxaannu ku soo dhowaynaynaa sagaalka xildhibaan ee degmada Garadag ka sharaxan iyo ninka layaa Siciid Mire Faarax oo baarlamaanka nooga sharaxan. Haddaannu nahay Fadhigaab iyo Garadag, waannu soo dhowaynaynaa, codkana waannu siinaynaa. Waa reer Garadago bay nala qaadateen, codka soo ma siinno? Annana waa soo dhowaynaynaa, codkana waa la siinayaa, diyaar baa loo yahay, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaa ninkaas cid isu sheegi maysan malinayaa dee Siciid wuxuu ka yahay gobolka.
Waxaa caan ah ninka halkan maanta lagu sharaxaa inuu soo baxo. Maanta dadku waa kala nooc.
Qofna waa qof doonaya shaqo, qofna waa qof doonaya inuu dadka u shaqeeyo. Giirad Somaliland oo dhan baa maanta u baahan. Somaliland oo dhan buu doonayaa inuu shaqeeyo. Reer Garada keliya maaha, reer Sanaag maaha, waa reer Somaliland oo dhan ayuu waxtar u yahay, ragga waxtarkaahi looga baahan yahay u yahay.
Yimi oo runtii aan aad u aqaano dadka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa Soomaalidu qabaa'ilka faraha badani waa Isaaq iyo Hawiye iyo Harti, Daarood. Daaroodku waxay yaqaanaan ninkooda, laakiin Isaaqu ma yaqaanaan ninkooda. Runtii waxaan leeyahay, maaha musharaxaad maanta halka keenteen mid reer Garadaga iyo mid reer Sanaaga toonna, waxa weeye mid Somaliland oo dhan runtii anfaci doona. Cidda ku faanaysaana maaha Siciid nin qoysa, nin qabiilana maaha, waa nin qaran weeye.
Hadalkii waa layga laasay. Giira Mire, Giira Mire oo u sharaxan golaha baarlamaanka, nin waliba wuxuu taray waa garanaya. Dadka ninna wuxuu leeyahay waxbaa qabanaya, ninna waa nin la arkay wuxuu qabtay. Waar kaa inoo shirraban inaynu dooranno ma isla garanno oo soo saarno? Haahey.
Anugu saddexda xisbi waa u dhexeeya, suldaan baan ahay, waa ii siman yihiin. Waxaan u imid duco halkan inaan u duceeyo Siciid Mire Faarax iyo sagaalkaa xildhibaan ee deegaankaa u soo xusheen. Sidaa u soo xusheen baannu horta idiinla qaadannay. Waxaan leeyahay Siciid Mire, Siciid Mire waxqabadkiisa horaynu u aragnay. Nin maaha hadda aynu doondoonayno siduu noqon doonaa aynu odhanayno oo oon baynu u leennahay. Wuxuu baraaga qoday, wuxuu masaajidka dhisay, iskuullo maatada wuu waraabiyey, haddana booyadu yaacayaan. Waxqabadkiisa horaynu u aragnay. Waxaan qabaa inuu intaa in ka badan gobolka u qaban doono. Waa nin gobolka meteli kara, aynuna hubno inuu wax inoo qabanayo dhammaan reer Somalilandba. Ilaahay ha ku guuleeyo baan leeyahay xilkaa uu u soo cimaamatay. Ilaahay ha ku guuleeyo. Intaa waxaa ii raacdaa, reer Garadagow, idinkoo isku duubanba sidaa aa maanta u soo camirteen ma ugu codaynaysaan? Ma soo saaraysaan Siciid iyo inamada kaleba?
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca musharaxiinta oo ugu horreeyo musharax Siciid Mire Faarax iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaankaba, waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wanaagsan iyo sida wanaagsan aad noo soo qaabisheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii annaga maanta waxaa noo furan inaan idiin mahadnaqno hadalkayaga iyo ujeeddooyinkayaga iyo waxaan halkan u nimi. Insha Allah haddaanu nahay reer Garadag iyo musharaxiintu waan isku dambayn doonnaa, laakiin maanta waxaan idinka mahad celinaynaa soo qaybgalka wanaagsan. Wixii hadala.
Salaamaya oo kale guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka, guddoomiyaha gobolka Sanaag, dhammaanba martida halkan ka soo qayb gashay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, saxaafadda, dhammaanba bulshada halkan isugu timi ee ka soo qayb gashay xafladda ballaadhan ee lagu shaacinayo musharaxa golaha wakiilada Siciid Mire Faarax iyo shanta xildhibaan ee u taagan golaha deegaanka ee degmada Garadag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba martida halka soo qayb gashay iyo degmada Garadagba. Annagu Siciid waa la garanayaa, waxa weeyaan xildhibaan u taagan golaha wakiilada oo aynu wada garanayno haddaynu deegaanka nahay iyo haddaynu gobolka nahayba. Balballaadhin badan uma baahnaa. Somaliland waa laga yaqaanaa, waa mid muctaarifa, wuxuu guday wuxuu galo waa la yaqaanaa. Inaguna codkeenu siin doonaa insha Allah haddaynu nahay gobolka Sanaag, waynu ku taageeraynaa codka insha Allah, wuuna soo bixi doonaa, waana nin qaranka wax badan ka bedeli doonaa. Somaliland waxay u baahannahay inaynu geysanno boos muhiima halkii uu naga maamuli lahaa, waxtarkiisu xoog ku yeelan lahaa.
Nabadgeliyey ee noo kiin keenay baan u mahadnaqaynaa, nabadgelyana isku keentusay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa reer Garadag sida mugga iyo miisaan kale Ee sharafta leh ee taageerayaasha xusbiga UCID ay u soo dhoweeyeen xildhibaanadooda ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan u nimi maanta inaannu xafladdiinna idinkala soo qayb gallo qiimaha iyo qaayaha leh reer Garadag haddaad tihiin. Waxaan halkan ka sheegayaa in Garadag ay u sharaxan yihiin 9 xildhibaan oo golaha degaanka ah iyo guddoomiyaha baarlamanka oo uu u sharaxan yahay Siciid Mire Saalax. Waxa weeye magac laga miskiin maaha. Aad baannu u soo dhowaynaynaa 10-kaa xubnood ee ka tirsan UCID ka tirsan. Waxaan idin leenahay reer Garadag, markii horena waxaa ahaydeen UCID, haddeerna wayse soo daba raacday. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku hambalyaynayaa. Xusbiga UCID wuxuu ku suntan yahay hoodo iyo ayaan. Waxa weeye xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Cadaalad iyo hooda markay isgasho waa maxay? Waa anibos. Waxa weeye kuwa ka sharaxan, kuwa maanta ka sharaxan degaanada Somaliland ee UCID ka soo baxay, waxay ku soo baxeen cadaalad iyo hoodo. Waxa weeye ninka maanta ka soo baxay xusbiga UCID ka soo baxaya xildhibaanadiinna ugu horreeyo Siciid Mire Faarax. Waxa weeye haddadaa waa anibos, waa fadhiyaa kursigiisii. Miyaa igu diideen?
Madax iyo mijo, mid yar iyo mid weyn, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal farriinahun baan anagu idin farayaa oo keliya, hadalka badin maayo. Xildhibaan Siciid waa xildhibaan qaran, waa nin qaran. Aad baa u nasiib badan tihiin haddaa xildhibaankan soo doorateen oo soo sharaxdeen. Waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan halkii uu wax idinka qaban lahaa, waanaan hubaa inuu idiin qabanayo, horena u soo qabtay. Waxaan jeclahay reer Garadag inay dhammaan isku raacaan xildhibaan Siciid, waayo xildhibaan Siciid waa nin jirraban, waa nin la soo arkay wuxuu uu qabto iyo wuxuu geliyo wuxuu gudaba. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka aad u muujiseen. Qodobka labaad waxay ka markaanti kacaysaa reer Gar Adag inaad Siciid iyo sagaalkaa xildhibaanba inaad kalsooni buuxda ku keenteen, inaad taageersan tihiin, inaad codkana aad siinaysaan. Qodobka saddexaad oo ay xambaarsan tahay xafladdani waxa weeyaan annagana guul noo ah haddaannu nahay xisbiga UCID inaad noo muujiseen taageero iyo cudud aan la soo koobi karaynin oo aan beryahanba aan ka dhicin gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Intaa ka bacdi runtii wakhti badan baynu joognay, waan soo gaabinayaa hadalka. In yar baa waxaan ka odhanayaa saaxiibkay xildhibaan Siciid. Inta yaraan ka odhanayaa Siciid waxay tahay, Siciid aniga xisbiga waa iiga soo horreeyey, waanagu imi Siciid xisbiga UCID. Anigu xisbiga waxaan soo galay 2016-kii baan soo galay. Siciid markaa xisbiga UCID waa joogay. Siciid wuxuu ka mid yahay dhidibada uu ku taagan yahay xisbiga UCID ayuu Siciid ka mid yahay. Runtii Siciid aqoonta aan u leeyahay muddada intaa leegaannu anigii Siciid soo wada shaqaynaynay. Siciid waxyaabaha uu ku sifaysan yahay waxaa ka mid ah daacadnimo, karti badan iyo inuu u adeego shacabka iyo gobolkaba, inuu si wanaagsan ugu adeego iyo qarannimada Somalilandba.
Inta cuqaasha dhammaanta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah oo aan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo dadka dhammaan aan soo dhoweeyo, dhammaan marti sharafta iga timi gobollada kala duwan sida gobolka Maroodijeex, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa sidaa noo sharafteen, sidaa noo soo dhowayseen iyo sidaa noogu kacdeenba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waxaan Inaan tilmaamo in haddii had iyo goor marka xafladaha laga hadlayo ama ay xisbiyadu shaacinayaan musharaxiinta ama la hadlayo, waxyaalaha had iyo goor soo baxo waxaa ka mid ah in la caadifadoodo hadallada qaarkood. Hadday cid kasta ujeeddadeedu waxaa weeye inaannu muujinno dareenkayaga, ma rabno inaannu cudurro. Cid kasta oo wax ka geysatayna waannu ka raaligelinaynaa. Ma rabo inaan badiyo hadalka. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan tilmaamo haddii aan codka haddii aan ku guulaysto kursigaan u ordayo, waxaan rabaa inaan isku dhaqo sinaan iyo caddaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenista iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado baahiyaha bulshada saa taqaaniin. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan u adeego bulshada nugul aan awalba u adeegi jiray runtii. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka martida ah iyo inaad baan soo dhowaynayaa. Hadal badan maanta ma yaallo. Waan ku faraxsanaa noo sharafteen sidaa u soo jeedeen habeen iyo maalinba. Waxaana rajaynayaa sidaa noo taageerteen inaad codka ii siisaan si aan u gunto himiladayda. Marar badan baynu wada hadli doonnaa. Ujeeddada taallaa waxa weeye, anigu waxaan u socdaa inaan ka shaqeeyo horumarka dalka iyo deegaanka. Xildhibaanka qaranka loo dhaariya, qoys looma dhaariyo, degmana looma dhaariyo. Laakiin ujeeddadana saaran aniga iyo saaxiibada kale waxa weeye inaan u adeegno bulshada oo aan u adeegno dadkayaga danyartaa oo aanu ka shaqayno horumarka dalka oo aanu ka shaqayno horumarka ummadda oo aanu ka shaqayno horumarka gobolka. Si aanu himilada u gaadhnana, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Garadag iyo bulshaweynta reer gobolka Sanaag inay codkana siiyaan, igu aaminaan, inaad taageeraan baan ka codsanaya.